Inta badan markaa fiirsada taariikhda Soomaaliya, halgamaayaasheedii iyo kulli waa wada Daarood. Sababtana dowladdii ugu horreysay ee wax qorta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, iyadaa ka dhigtay. Hawiyaa damca inay ka daba tagaan beentii taariikhdaas dowladdaas ay qortay ayay been kala dul saareen. Maxamed Cawaale Liibaan sida loo leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan, ninka jareerka maxaa loo dhihi waayey? Axmed Faarax Jaamac maxaa loo dhihi waayey? Daaroodku waa ogyahay in taariikh beena loo qoray, Hawiyena waa ogyahay in Daarood taariikh beena qoray, Soomaaliya ka qoray. Ninka jileeca ah waa jareer lagu baastale, anigu si aan aaminsanahay. Ka jileecana waa jareer, ka jareerkana waa jareer, laakiin waa kala jareersan yihiin, jareerkaas sii jareersan. Soomaaliya toos waxaa loo diiday nin jareera iskale, intaasa taariikhdaasa la diidaya bis. Ha Qaasim Hilowle wuxuu heesihiisa waxaa ka mid ah ninkaas nin wadaniyu ah. Kana waa addoon, kana waa ugaas, waa inaan ilownaye. Wuxuu arkayey Talyaanigii oo jileecda u diyaarinaya inay jareer sii gumaystaan, iyaguu kula hadlaya. Marka uu dhahaya joojiya, kana addoon ah, kana ugaasa. Marka de gumaystaha waa naga tagaya annaga. 60 sano ka horna dee Soomaalida qayb aan muslimiin ahayn, Soomaalida qayb ayaanan muslimiin inay diintu is aysan gaarinba. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen, dadkan jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Berbere magaalo la yihahdaa jirto, Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera. Madaxweynahoodii aa ku dhahay ani Etoobiyaan ah, madaa qasbaya Soomaalinimadu? Ma waxa qasbanaysaa? Adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu jareer in la gumaystaa aaminsanahay, bal jareer iska dhaafa, jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta ma taqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarood. Marka laga hadlaayo taariikhda Soomaaliya, inta badan waa taariikh aan ku salaysnayn xaqiiqda oo ciddii wehelka u ahayd laga wareejiyey. Arrimaha ku saabsan xornimadiina, sida calanka oo kale, qadiyadda heestii calanka loo qaaday oo kale, ciddii calanka yani dhiigga u daadisay oo kale, haweeneydan la yihahdo Xaawo Taako oo taalada loo sameeyey oo kale, Sayidka oo isna taalo loo sameeyey oo kale, waxaasoo dhan waa taariikh waxaa laga sheegay beena laga sheegay oo sidii saxda ahayd looma sheegin. Badankoodna dadkaas waxay u badan yihiin dadkii gumaystaha la shaqeynayay oo Talyaaniga iyo Ingiriiska kala shaqeynaya in dadka Soomaaliyeed ay gumaadaan. Dadkii ka hortagayay ee la dagaalamayay, dhiigooda u qubayay, taariikhdoodii dhulka lagu simay sidii dhiigooda u daatay. Kuwii la dagaalamayeyna waxaa laga dhigay taariikhyaha, waxaa laga dhigay halgamayaashii dalka laga dhigay. Tusaale, Maxamed Cawaale Liibaan waxaa lagu sheegaa inuu ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan maamulkii Talyaaniga ee gobolka Banaadir ayuu ahaa, ee uu Talyaanigu la shaqeynayay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Talyaanigu la shaqeynayay. Siyaad Barre Talyaanigu la shaqeynayay. Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriisku la shaqeynayay. Yacni dadkii gumaystaha la wada shaqeynayay ayaa waxaana looga dhigay halgamaayaal oo loo wada geliyey shaati halgamaa. Dadkii taariikhda wanaagsan lahaa ee dalkan u halgamayna taariikhdooda waa la lumiyey. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Qaasim Hilowle, ninka sameeyey heesta calanka Soomaaliya. Heestii oo dhanaa la bedelayba. Isaga iska dhaaf in taariikhdiisa yani la xuso oo laga sheekeeyo oo la yirahdo heesta calanka ninkii sameeyey la yirahdo, iska dhaafe, isagii heestiisiyaaba la tirtirayba oo la baabi'iyeyba oo la bedelay. Maanta heestaas waxay ahayd "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine." Waxaa lagu bedelay qolobaa calankeeda lagu bedelay. Marka ninkaas Qaasim Hilowle aan kuu sheegaya nin jareera waa. Marka taariikhda ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo, taariikhda qoran waxay ahayd mid mar kasta u hiilisa dadkii gumaystaha la shaqeynaya. Si kooban marka, calankan Maxamed Cawaale Liibaanna ma samayn oo aragtida ma laha. Hadhowan usoo laaban doonaa samaynta. Ninka jareerka ee la sheegayana aragtida ma laha, laakiin marka guri la dhisaayo hadda waxaa guriga ka shaqeeya dad dhowr nooc isugu jira. Nin waa naqshadeeyaha guriga, waa injineerka guriga. Kiish shamiinta ma qaada ninkaas, hal badiil oo cara ana ma rogo, boolna meel kuma xiro, haddana guriga isagaa dhisay, sababtoo ah musqulaha, albaabada, barandada, kushiinka, meeshii laga galaayo, daaqada meeshii ka baxayso, meeshuu biyaha ka daadan lahaa, ninkii naqshadeeye waay ninkaas, injineerka guriga waay. Gurigan yaa dhisay marka la dhaho, marka magaca waxaa iska leh ninka injineerka guriga dhisaa iska leh, laakiin waxaa ku hoos jira faryaamo, fuundi, latarajiste, tubiiste, dadkaasaa ku hoos jiro oo shaqadii qabanayo. Shaqada yaa gacanta ka qabtay markii la yidhaahdo, Dhowr qofaa ka qabatay oo artistayaal ahaa. Artista waa taqaanaa, dadka farshaxanka ka shaqeeya. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka mid ahaa farshaxaniistayaasha. Shaqo markii la yidhahdo, waxaa u badan shaqooyinkan gacanta laga qabto dadka jareerta u badan. Calankan dadkii sameynayay ee artist gareeyey ee gacantooda ku qoray ee sawiray maybe jareer way noqon karaan. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka mid ahaa tiimkaasuu ka mid ahaa naqshadeeyo, dadka wax naqshadeeya. Laakiin calanka ma isagaa sameeyey? Ma isaga ma sameyn. Ka jareerkii la sheegayana calanka ma samayn, Maxamed Cawaale Liibaanna calanka ma samayn. Sababtoo calanka waxaa sameeyey ninka aragtida calanka iska leh ee yiri kalarkaas iyo kalarkaas calanka ha laga dhigo, xidig ha lagu sawiro, buluug ha laga dhigo. Ninka yiraa calanka sameeye mooye, ma samaynin ninka naqshadeeyey. Ninka naqshadeeyey waataan kuu sheegay, fuundi guri loo dhiibtuu lamid yahay oo la yiri qolkan sidan iigu dhis.
Aragtida yaa iska lahaa marka naqshadeynta?
Aragtida waxaa iska lahaa nin Talyaani ahaa oo asalkiisa Yuhuudi ahaa, ama diinta Yuhuudda aaminsanaa. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Enrico Martini. Wuxuu ka talinayay Muqdisho sanadii 1953-dii ilaa 1957-dii. Calanka waxaa la sameeyey isagoo hal sano jooga. 1954-tii ayaa calanka Soomaaliya la sameeyey. Waxaa la ansixiyey 1956-dii. Waxaa ansixiyey Soomaaliya waxaa loo diyaarinayay dowladnimo. Waxaa la sameeyey baarlamaan ka horreeyey baarlamaankii Aadan Cadde. Waxaan arkayay Yaxya oo siduu rabo wax uga sheekeynayo oo dhahayo hortood wax ansixiye ma jirin, waxaa ansixiyey imaamkii Abgaal iyo waxaas saasaa ansixiyey, waxaasuu lahaa. Waxba kama jiraan, taariikh way qoran tahay, taarikhda iyadaa isqorta. Waxaa jiray baarlamaan la oran jiray baarlamaankii maxalliga ahaa oo jiray oo la sameeyey 1956-dii. Xornimadana goormaa la qaatay? 1960-kii la qaatay. 4 sano dalka baarlamaanuu lahaa. Baarlamaankaas wuxuu hoos tegayey maamulkii Talyaaniga oo isna hoos tegayay Qaramada Midoobay. Marka ninkaas Enrico Martini la dhaho, waxaa maamulka loo dhiibay iyadoo Soomaaliya loo diyaarinayo dowladnimo. Soomaaliya marka madaxweyne ilaa baarlamaan ilaa wasiir, calanka waxaasoo dhan waxaa la shaqeynayo uu sameynayey gumaystaa diyaarinaya, dad uuna u diyaarinayo usoo saaray Enrico Martini. Marka calankan isagana yani lihi ama aragti isaga uu lahaa oo uu isagu hindisay oo uu bilaabay ma aha calanka. Calankan adduunyada waa ka jiray.
Wasiir, Hal mar, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inta sugaan kuu dhameeyo. Waxyaraan kuu dhameeyo. Ha.
Waa kusoo laaban doonaa sida uu ku sameeyey ninkan Talyaaniga ah oo aad sheegtay, laakiin dooddu waxa ay tahay calanka waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan iyo ma sameyna, waxaa hindisihiisa lahaa imaamkii Abgaal iyo suldaankii Biyamaal, waxaana sameeyey oo sameynta naqshada lahaa nin jareera. Dooddu halkaasay taagneed. Adna hadda waxaa kusoo dartay ma sameyn, intuba ma sameyna, nin Talyaaniyaha sameeyey. Xaggee ka keenta taariikhdaas?
Samaynta laysku haystaa. Markaan injineerka iyo kuusoo sharaxayay, samaynta labay noqoneen. Farshaxanka qofka gacanta ka samaynaya iyo qofta aragtida leh, mar walba waxaa weyn aragtida qofka iska leh ayaa weyn. Oo aniga haddaan hadda nin fundiya u dirsado inuu guri ii dhiso oo dhaho gurigan albaabkan halkan ha ka baxo, daaqadan halkan ha ka baxdo, mutuneelka gurigan sidan ha u fariisto, sidan ha loo dhiso, haddaan dhaho guriga naqshadiisa anaa iska leh, guriga anaa sameeyey. Laakiin dhismaha gacanta waxaa fuliyey fundiyaa fuliyey. Hal nin xataa ma aha, Maxamed Cawaale ma aha keligii. Waxaan ku yiri dhowrna waxaa loo diray nin oo dadka ka shaqeeya artistka, farshaxaniistayaala loo diray. Maxamed Cawaale aftahanuu ahaa, warkayga fahm. Nin wuxuu ahaa hadalyaqaan ah, wuxuu yaqaanay Talyaanigu aad u yaqaanay. Wuxuu ka gadaayey dadkii Soomaaliyeed ayaa la yidhi sharaxaad, ilan calanka wuxuu u baahan yahay in la fasiro, tarjumaad calankan sharaxaad ka bixi, dadku unbuu ka gadaayay. Laakiin dhowr qofaa lagu sameeyey. Marka farshaxanka laga hadlayo, artisto waa taqaanaa derbiyada. Hadda waxaa noo soo baxeen birintaradan daabacaadda, laakiin intiisan daabacaadda noo soo bixin derbiyada dad baa sawiri jiray oo daasada caanabooraha iyo kaniiniga iyo ku sawiri jiray. Marka artistayaasha qaar afar qof, shan qof ay ku wada sawiri jireen derbiga, laakiin hal artistaa magaca qaata oo waxaa la yidhahdaa Tiger artist ama hebel artist ayaa lagu qori jiray, laakiin dhowr qofaa lagu sawiri jiray. Marka Maxamed Cawaale Liibaan hindise calan ma lahayn, wax loo dirayuu sameynayay. Isaga gacantiisana ma ahayne, dhowr qofaa lagu sameeyey calankan.
Laakiin isagaa gaday oo Soomaalida ka gaday. Siduu uga gadayna waa arki doonaa.
Sidaasuu magaca ku qaatay marka.
Saasuu ku qaatay. Maya, magaca waa la iska siiyey, magaca Talyaani iyo waddanka maamulkii soo maraa siiyey.
Waay, su-aashu waxay tahay marka, taariikhdan cusub ee maanta aad dadka iyo anigaba nala wadaagayso ee ah nin Talyaaniga calanka Soomaaliya sameeyey, xaggee ka keento kasoo xigtay?
Taariikh cusub ma aha ee Soomaalida iyadaanan jeclayn inay taariikhda saxda ah sheegto. Warkayga si fiican u fahm. Taariikhdan waxaad ka helaysaa adduunku, waa ka helaysaa, buugaag qoranaa jiro. Haddaad Google garayso waad helaysaa, haddaad raadiso ood si kale u raadisana waad helaysaa. Waxay yaalaan Talyaaniga, yaalaan Qaramada Midoobey, yaalaan Soomaalida qaaraa hayso, buugaag qoranaa taalo. Aniga waxaan ku iri, Soomaaliya taariikh laga qoray oo runa ma jirto. Inta badan taariikhaha dad bay u hiilinayaan. Inta badan markaa fiirsada taariikhda Soomaaliya, halgamaayaasheedii iyo kulli waa wada Daarood. Sababtana dowladdii ugu horreysay ee wax qorta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, iyadaa ka dhigtay. Hawiyaa damca inay ka daba tagaan beentii taariikhdaas dowladdaas ay qortay ayay been kala dul saareen. Ma un been been dul saaran waay. Daraad waxaan arkaya Professor Ebi oo wuxuu raba sheegaya, Yaxyaa ka daba hadlay, isna wuxuu rabo ka daba sheegay. Labadaba mid run ka sheegay taariikhdan ma jirto. Calankan meeshuu ka yimid iyo siduu ahaa cid aanan ogeyn adduunka ma jirto. Waana taariikh qoran, waa cid kastaa baari karta.
Waay, 60 iyo dhowr sano oo Soomaaliya xor tahay, waxaa warbaahinta iyo weliba goobaha waxbarashada iyo meel kasta ku jirta in calanka Soomaaliya uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. 60 iyo dhowr sano kadib, maxaa hadda soo cusboonaysiiya dooda ku saabsan calanka Soomaaliya cidda samaysa?
Wallahi an waxaan arkaya Ibiya arkay wax soo bilaabay, ujeedadu ka lahaa I don't know. Dooda waa la bilaabay oo hadda cid isku haysata ma jirto Maxamed Cawaale maa sameeyey mise ma sameyn. Horey nin Taakaya la yihahda uga hadlay oo isna si kale u sheegay. Laakiin hadda mawduucan taagan ee Shaashaa ka hadlaayo ee Yaxye ka hadlay waxaa keenay Ibiya keenay.
Waay, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Professor Yaxye Caamir waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa nin jareera inuu sameeyey calanka Soomaaliya, oo dabcan markii ugu horreysay oo aniga iyo dad ila mida ay maqlayaan ay tahay. Adiga sidaan ognahay dadkaas ama qoomiyaddaasa u doodaa, haddii calanka Soomaaliya la yidhi ninkaasaa sameeyey, dabagal ma ku samaysay? Maxaase u diidanta ugu diidanta inuu asagu sameeyey, maadaama laga yaabo taariikh inay idiin soo hoyso calanka Soomaaliya inaad samaysay?
Aniga markaan jareer ahay, taariikhda aan halganka ka soo qaatay iyadoo cad oo banaanka taallaa la duugay oo la qariyey. Waxaa iga badan ba aniga si saxa in taariikhda loo sheego. SYL yay ahaayeen raggii SYL sameeyey ahaayeen, hogaankii SYL ugu horreeyey yuu ahaa, maxaa la dhihi jiri, waddankan sidee xorriyaddiisa uga qayb qaateen, heestii ugu horreysa oo calanka Soomaaliyeed yaa sameeyey, xaggee jareer ka taagneed halgankii xorriyadda dalka, xaggee ka taagneyd. Waxaasaa igu filan aniga, laakiin taariikh beena ma qaadanayo, ma aqbalayo. Maxamed Cawaale Liibaan sida loo leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan, ninka jareerka maxaa loo dhihi waaye Axmed Faarax Jaamac? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo dhihi waaye Maxamuud Axmed Cali? Maxaa loo dhihi waaye? Hadduu Yaxya Caamir haayo ninkaas jareerka, muxuu u sheegi waaye magaciisa? Nin jareera samey, af Soomaali maaha mogti. Ileen ninka la leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan nin jileeca sameeyey lama dhihin. Calanka nin jileeca sameeyey. Anu marka nin jareera sameeyey muhiim iima aha, been inaan qaadana muhiim iima aha, laakiin waxaa muhiima in runta la sheego. Waxaan ku idhi jareer iyo jileecba way isugu jireen ragga calanka sameeyey. Dad badanaa kooxa lagu sameeyaan ku artistayaal ahaa, laakiin maadaama Maxamed Cawaale Liibaan uu ahaa naqshadiistu ahaa, dadka wax farshaxamiista ayuu ahaa, wax sawira, fursad wuxuu helay, dhowr fursad uu helay. Gumaysi inuu aad ula shaqeynayay oo xubin firfircoon oo gumaysiga la shaqeeyay inuu ahaa, inuu aftahan ahaa, intaasuu ku mutaystay in magacan uu qaado.
Maxamed Cawaale Liibaan waxaan ognahay oo taariikhda ku haynaa inuu SYL xubin firfircoon ka ahaa, gumaysiga inuu la shaqeynaya. Wasiir, adaa noo sheegaya. Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, calanka marka laga tago, waxaa sheegtay taariikho badan oo Soomaalidu ay leedahay in la qariyey ama been laga sheegay. Maxaa nooga sheegi kartaa taariikhahaas?
Waxaa ka mid a ninkii hogaamiyaha ka ahaa SYL inuu jareer ahaa, waa la diidaa. Waxaa ka mid a Waa taqaanaa ninkii lahaa fikraddii lagu sameeyey SYL, Saqaawudiin.
Waa ninkee ninkaas?
Waxaa kaloo la qariyey ninkii heesta calanka sameeyey Oo ilaa gabar aan u malaynaya inay reerihiina tahay oo Fawsiye la yiraahdo ay tiri aabaheeyaa iska lahaa heesta calanka. Ugu dambeynna Ha, Fawsiyo.
Xaajiyadana ka wadaa.
Iyadoo haba ku qabsatee waxay in isaga aamustaan roona, sababto heesta waaba la diiday, iyada dhanaa laga guuray si aan usan taariikh u yeelan ninkaas jareerka u yeelanin. Dad badanoo waxaa jiray oo Nasiib Bundo ka mid ahaa, Boqor Nasiib Bundo, dadkii gumaysiga la dagaalamayo uu ka mid ahaa, oo aan taariikhdiisa loo xusin sida hadda kuwa kale loo xuso, oo bal kuwii gumaystayaasha la shaqeynaya annaga dad qurux badanna looga dhigaa taariikhda maanta. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dalka uu ku leeyahay marka la barbar dhigo tii Qaasim Hilowle uu ku lahaa, waxaa marka wadaniyadda iyo laga hadlaayo Soomaaliya, Qaasim tiisa ayaa dhab noqonaysa haddii yani si saxa loo baaro. Laakiin haddana Sayid Maxamed Cabdulla Xasana macal iskuullada lagu dhigayo dadku garanayaan, Qaasim Hilowlena cid taqaanaa ma jirto. Marka problemka qoraayaashii Soomaaliyeed iyo dowladdii xilligaasi jirtay ayaa asal u ahayd. Jareertuna sidoodaba xitaa identityga Soomaaliga loo diidaa, Soomaalinimada loo diidaaba iyaga, oo dad yara ay yidhaahdaba waa Soomaali. Marka wax cusub maaha.
Wasiir, waxaa kaloo sheegtay dowladdii hore ee Soomaaliya ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ku eedeysay inay taariikhda si qaldan u sheegtay ama bedeshay, adigoo sidoo kale carabka ku dhiftay Hawiya isku dayay inay ka daba tagaan, laakiin beentii horey been kor saareen. Arrinkaasi ma la dhihi karaa wasiirku wuxuu kicinayaa caadifad kale oo aan hadda meesha ku jirin?
Maya, Daaroodku waa ogyahay in taarikh beena loo qoray, Hawiyena waa ogyahay in Daarood taarikh beena qoray, Soomaaliya ka qoray. Tusaalaan kuu sheegaa, Sheekh Xasan Barsane wuxuu ka mid ahaa dadkii soo halgamay. Nin Hawiyuu ahaa, specially Gaaljecel uu ahaa. Gaaljecel dadka la hawiyeeyuu ku jira hadda maanta, laakiin asalka Hawiye maaha. Gaaljecelko ninkaas Barsane taariikhdiisa waxaan u malaynayaa 10kii sane ugu dambeeyey ayay macno yeelatay, Gaaljecelkaana u yeelay. Waa laga tagay taariikhdiisii, bal waxaa la sheegay dad aan isaga u dhoweyn taariikh ahaan halganka marka laga hadlaayo ayaa la sheegay. Annaga dadkeenii yani sidaas oo kale halganka lahaa iyagana waa laga tagaan ku iri. Bal waxaa qiimo leh oo wadankan maanta magac iyo ku leh, wadaniyad ku leh, dadkii gumaystaha la shaqeynayan ku iri, oo aad kulli taariikhdooda soo wada baari karto. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, nin gumaysiga nacab uu ahaa soo laguma dhahaayo. Talyaanigu la shaqeynayo, askari Talyaani uu ahaa. Yacni dadka xukunka Soomaaliya soo qabtay ilaa hadda kuwa jooga maanta, waxaan aaminsanahay ama aabahooda gumaysiga la shaqeeya ama ayagaa la shaqeeya. Badankood waa 90% dadka maamulka maanta haaya wadanka haaya. Marka dadkaasaa maanta annaga noo ah wadaniyiin la jecel yahay, taalooyin loo sameeyey, la maamuuso ayagaa ah. Beenna ma ahanoo cid walbaa og. Oo markaas ayaga qoraalka iyo qalinka iyo buugga haysteen, waxay rabaan ay qorteen. Aniga dadkaan kasoo jeedan ilaa haddaysan wax qorinba. Hal buugan aniga qoraa tacajab la noqday oo ay aniga igu weerareen, anoo iyaga taariikhdoodii iyo difaacaya ayay igu weerareen. Marka dad wax qora inta badan ma ah, laakiin waan rajaynaya in qoraayaal badan ay soo baxaan, in dad wax baran baara oo jareera oo wax darsa oo sida aniga wax u baaraayo oo waqti u gelinayo u geliya in la helo. Muhiimaddu waa okay. Waxaan adduunyada taariikhaha laga sheekeeyo waa wada qoran yihiin, keliya waxay rabaan baaris, in la baaray rabaan. Aniga ma nooleen marka calanka la sameynayo, laakiin waa baaray. Xorriyadda markii la qaadanayo ma nooleen, laakiin waa baaray. Waxaan aan kaaga sheekeynayo ma joogin, laakiin waa baaray. Muhiimadduna waa in qofku wax baari karo, wax raadin karo.
Waay wasiir, waxaa sheegtay in taariikho badan oo Soomaalidu leedahay ama meelaha ku qoran ay inta badan qalad yihiin, lagana been sheegay. See loo sixi karaa bay kula tahay?
Waxaa loo sixi karaa in rag Ilaahay ka baqaayo ay soo baxaan oo taariikhaha run ka sheegaayo, taariikhaha run ka sheegaayo inay soo baxaan. Sideeduna taariikhdu ama been ka sheeg ama run ka sheeg, iyadaa isqorto horta. Mar walba tan runtaa soconayso. Adduunyada taariikhaha in la turjumo oo been laga dhigo ma hadday bilaabatay? Ma Soomaaliya bilaabayso? May, ma bilaabayso. Weligeed adduunku waa soo jirtay. Tusaale, qolooyinkan Yuhuudda ah, reer Bani Israa'iil, qiso waxaa jirta Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ay ka been sheegaan oo ay dhahaan Nebi Nuux wuxuu dhalay sidiisaba afar wiil uu dhalay. Waxaa la kala yihahda Xaam, Saam, Yaafid iyo Kancaan. Mid waa la qarqiyey Oo waa kii isaga iyo hooyadiis cadaabta ay wada galeen oo la isla cadaabay oo la qarqiyey. Saddexaa soo hartay. Saddexda mid waa Xaam, waxaa ku abtirsada dadka madowga ah oo aan aniga adiga ka mid nahay, inkastoo Carab ay soo haysataan idinka, iyo Hindida ayaa ku abtirsata Xaam binu Nuux. Saamna waxaa ku abtirsada dadkan Eshiyaanka ah, sida u badan dadka Carabta marka Hindida laga reebo, Asia marka yidhahdo dadka Hindida marka laga reebo, dadka Carabta iyo dadkan Yuhuudda ayaa ku abtirsada ninka la yidhaahdo Sam. Waxaa jira Yafit oo ay ku abtirsadaan Ruushka iyo Turkida iyo laba koox oo hadda adduunyada ka maqan oo bini aadan oo la yidhahdo Yajuuj iyo Majuuj, oo qof kastoo muslina uu aaminsan yahay inay soo bixi doonaan oo taariikhda. Saddexdaas wiil uu dhalay. Marka Yuhuudda marka waxay qoraan Xaam wuxuu la madoobaaday oo uu ummadda uga duwan yahay oo uu la caqli liito. Iyagaa dhaha, waxay aaminsan yihiin ninka madowga inuu caqli gaaban yahay. Waa halkan jileecda ay dhahaan jareertu waa caqli 6 saac. Aragti waxay soo koobiyeeyeen Yuhuuda iyagoo isu haysta inaysan jareer ahayn. Ninka jileeca ah waa jareer lagu baastale, anigu saa aan aaminsanahay. Ka jileecana waa jareer, ka jareerkana waa jareer, laakiin waa kala jareersan yihiin, jareerkaa sii jareersan. Oo labadu waa laba nin oo xaamiya, waa laba nin oo Afrikaana, waa laba nin oo madowga waay. Laakiin kan madowga ah waxaa ka dhacdhacsan aragtidii Yuhuuddu qaatay oo ahayd ninka jareerka ama ninka madowga ah inuu yahay sidiisaba nin la dulaysto, inuu adduunyada u saaran yahay, inuusan caqli lahayn, inuu dadka u xamaalo, inuu u nool yahay, sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxay dhahaan Nebi Nuuxa maalin maalmaha ka mid ah isagoo qubaysanaya balaaya timid, shukumaankii uu dhexda ku qabay ayaa waxaa dafay dhahaan shaydaan dafay. Yuhuuddaa sidaas tiraahdo. Markuu shaydaanka dafay, Xaam iyo Saama xaggoo kale fadhiyey. Xaam wuu ku qoslay. Marka Xaam aabihiis wuu ku qoslay. Waxay ku leeyihin marka hore Xaam waa caddaa, bini aadamku u ekaay leeyihiin. Markuu yani fiiriyey ku qoslay odaygii aabihiis Nuux uu ku qoslay, ayuu yani Saam carooday. Macnaa waa laba wiil oo isku aabba ah. Saam wuxuu ka carooday aabihiis oo qaawan, waa orday, shukumaankii uu soo qabtay, aabihiis u dhiibay. Waxay ku leeyihin marka Nuux wuxuu u duceeyey Saam. Waa halka Saam uu adduunyada ugu sarreeyay ku leeyihiin, wuxuu dhalay oo ugu fiican yahay oo ayaga isu arkaan dadka ugu fiican yihiin. Xaamna waa la habaaray oo meeshaasuu ku madoobaado, waxaa lagu habaaray waxaa dhashay iyo adigaba Saam waxay dhaleen hoos jooga. Fiiri, Nabi Maxamed sal lay slam wuxuu leeyahay qisooyinka Israa'iiliyiinta hana rumaysanina, hana beeninina. Sidan oo kale marka qisooyin la sameeyo way jireen oo adduunyada way ka jireen. Sidan oo kale Soomaalidana way samaysatay. Hadda Daaroodka oo kale markay taariikhdooda ka hadlaayaan, qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayay intay soo koobiyeeyeen baasti dheheen, booskii Nebi Muuse waxay ku bedeleen odayga Daarood. Waxay dhaheen oday Daarood la dhahaa jiray, maalin maalmaha ka mid Soomaaliya yimid ay dhahaan, doon uu ku yimid kistaas waxoogaa ay kaga waxayaan. Nabi Muusena waa ti uu hijrooday oo dhulkii Fircoon ka hijrooday, Masar ka hijrooday. Kadib wuxuu dhahay geed hoos yimid, isagoo geedka hoos fadhiya wuxuu arkay meel dheer ka arkay qolo geele geel dhaansanaysa, laba gabdhoodaa ku dhex jirtay. Labada gabdhood raggii baa biyaha ka xoogayay. Kadib Nebi Muuse waa tan uu u imaanayo labadan gabdhood ee uu biyaha u dhaaminayo. Kadibna aabahood ay u tagayaan oo dhahayaan ninbaa maanta ina caawiyey. Daaroodkana waxay ku leeyihiin markuu u yimid nimankii geeleyda ahayd ee uu biyaha ka siiyey, labadii gabdhood waa baxeen, waxay u tageen odaygii Dir ayay u tageen. Midkoodaa gabadha dhalay marka oo Dir gabaru dhalay leeyihiin, Doombiro Diraa la yidhahdaa. Taariikhda sida saxda odayga Direed wax gabar ah oo uu dhalay maba jirtaba, waa taariikhda saxda ah, fiiri. Laakiin sida loo sameeyey sheekada loo sameeyey loo qurxinaayo waxay ahayd gabadha Direed ee Doombire la yidhaahdo ayaa markii waxay tiri aab waxaan soo caawiyey nin. Kadib waa lasoo baxay, odaygaa wuxuu yidhi ninkaa la ii keeno. Ninkii la keeno geed dul saaran soo degaa la yidhi, waa diiday. Ninkan waa Carabi kuleeyahin. Fiiri, xataa hadday xataa marka beenaha la sheegaayo beenta in la iswaafajiyaa la rabaa. Odayga Dir af Carabi kuma hadlayn, fiiri, af Soomaali ku hadlaayay. Odayga Daaroodna waxaa la yidhi Carabi u ahaaye, af Soomaali ma aqoonin. Yaa u kala turjumay? Cidda turjumtay ilaa hadda nolooma sheegin. Ma jareera, ma nin jareera u turjumayo meesha joogay? Beritaan haddana yaxay soo fariisanaya dhahaya nin jareera u turjumayo, sida hadda la yidhi oo kale. Geedu fuulaa lagu yidhi. Kadib waxaa la yidhi soo deg. Ma soo degayo yidhi, anu qofaan kusoo degaan rabaa, qofaan kusoo dego ayaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi Hawiye iyo waxaa wada joogay Dira meesha joogay. Hawiyaa dhabarka u dhigtay, Hawiya dusha uga degay. Ilaa hadda maanta waa saaraya. Saasay qortaan taariikhda, iyagaa sheegtay, waa sida iyaga dhahan, anu ma dhahayo mugti. Kadib waxaa la dhahaa odayga Direed wuu waday, gurigii uu gabay, gabadhii uu siiyey, wiilalu dhalay. Odayga Daarood Wiilashii u dhalay waxaa ka mid a Kablalax, Kablalax Daarood. Muxuu wiilkiisa Kablalax ugu bixiyey oo ugu bixin waayey Maxamed binu Daarood? Waxa u dhalay Sada Daaroodaa la yidhi. Wiilkiisa muxuu Sada u yiri oo u dhihi waayey Cabdullaahi binu Daarood? Muxuu dhihi waayey? Magacyadana waa magacyo Soomaali. Marka waxaa conflict isku ah beenaha iyagaa isradinaaya oy Soomaalida sameeyaan, iyagaa isradinaya. Waxaas taariikhaas waa la qortay. Hawiyaa beentii ka daba tagtay. Markaan ku leeyahay, nin isna Abgaal ahaa oo Warshiiq joogay, caan ahaa, ayaa isna taariikh ka daba sameeyey. Wuxuu yidhi Hawiye iyagana waa Carab uu yidhi. Dirta iyo Daaroodka asal ahaan hal meelay ka wada yimaadaan. Dirta iyadana geesay u baxday, carabaan nahay dheheen. Markay Daaroodku carabnimo sheegteen, labadana carabay ka daba sheegteen. Wax hadda maanta la wada ogyahay waa in yaroo Soomaaliya oo xaqiiqda fahanto, adduunyada tagto, DNA iyo baaritaano galay oo maanta xaqiiqda ogaa diido, dhahda annaga carab ma nihin, waana ka weynnahay. Xaqiiqdii Soomaalidu carab way ka weyn yihiin asal ahaan, yani way ka asalsan yihiin. Dunidu Carabta waktiga ay bilaabatay iyo waktiga dadkan madowga ay bilowdeen way kala horeysaa. Dadka madowga horeeyey oo carabi Carabta weliba maanta joogta, Carabta maanta joogta oo waxaa la yihahdaa Carabta la carabeeyaa la yihahdaa. Carabta originalka waa intooda badan waa la halaago. Waxaa kamid ahaa kuwii Yeman lagu halaagay iyo ayaa kamid ahaa Thamuud iyo Caad iyo dadkaasaa kamid ahaa Carabta originalka ahaa. Wax yaroo soo haray iyo dad la carabeeyo, Carabtii Nabilah Ismaaciil ku abtirsanaysay kasoo jeeda ayaa maanta hadda adduunyada joogto. Xataa Carabtii originalka ma aha. Laakiin markaan Nebiga u laabana sal Alay wasalam, waxaa jira xadiis dhahaya, yani qofka ku hadla afka Carabiga wuxuu ka mid yahay Carabtu ka mid yahay. Haddaan taas Soomaali Carab u noqonayso, qeyb Carabiga ku hadashay carabnimo ku qaadanayso, I don't know. Laakiin dhiig iyo jinsiyad Carabi ma jirto oo Soomaali ay leedahay, badankood ma jirto.
Waaya wasiir, qisooyinkaas iyo taariikhahaas kala duwan ee aad kasoo sheekaysay marka laga tago, haddii aan dib ugu laabano calanka, 65 sano oo dadka Soomaaliyeed lasoo barayay dad calanka inuu sameeyey nin la yidhaha Maxamed Cawaale Liibaan, oo weliba calanka laftiisa lagu naanayso Cawaale. Hadda sidee is leedahay dadka way uga dhaadhici kartaa calankan ma sameynin Cawaale, Soomaalina ma sameynin, Talyaanigaa sameeyey? Waxaan rabaa inaad noo fasirto sida uu ninka Talyaaniga ah oo aad sheegayso ee taariikhda ku xusan calanka ku sameeyey.
Waa mahadsanta. Horta Soomaali hal arrin ha fahmaano. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, calankayguna waa calanka buluuga xidigta dhexda ku leh. Ma ihi nin diidan calanka, laakiin waxaan diidanahay taariikhda calanka in laga been sheego. Hadda waxaan xiranahay dhar aan waraysiga kugu siinayo. Dharka anaa iska leh, laakiin nin baa sameeyey. Dharka aan qabo nin baa sameeyey. Haddii laygu dhaho dharkan yaa kuu tolay, waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho hebel hebelaa ii tolay. Laakiin dharka yaa iska leh? Anaa iska leh. Calanka buluuga ee xidigta cad dhexda ku leh maanta anaa iskale oo Soomaali ah, laakiin waa la ii sameeyey. Aniga midaan diidanayo waxa waaye calankan annagaa samaysan in la dhaho annaga calanka waa naloo sameeyey. Maxaa ka rabtaa calanka iyo dowladda la sameeyey? Maanta dowladahana loo sameeyaa. Maxnaaniye been isuma sheegayna. Weriyaa tahay. Madaxweyne hebel Imaaraadkaa soo dhistaa lagu leeyahay, Imaaraadkaa keensaday. Madaxweyne hebel Qadaraa keensaday. Madaxweynaha maamul goboleedkaas hebeluu meesha ugu fadhiyaa oo keensatay. Madaxweynaha kale maamul goboleedkaas hebeluu meesha ugu fadhiyaa. Haddaana la samaystaa oo dowladaheeni la samaystaa oo shisheeye samaystaa. Yaan laga been sheegin, waana la wada ogyahay, ciyaalka og. Fiiri, anigu been sheegistaan diidaya. Yaa sameeyey calanka? Calankan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo, saan horey kuugu sheegay, Enrico Martini. Maamulkii Talyaanigu ka mid ahaa 1953-dii ilaa 1957-dii. Soomaaliya markii isaga uu xilka baneeyey 3 sano kadib ay xornimada qaado 1960-kii. Calanka Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay waxaa la sameeyey Soomaali ahaan, marka magacaas oo Soomaaliya la siinayo, 1954-tii. Enrico Martinina wuxuu xukunka qabtay 1953-dii, asagaa markaas madax ah. Waxaa baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya wuxuu ahaa baarlamaan maxalli ah oo ay sameeyeen Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay. Aadan Cadde ma jirin, baarlamaankan kale ma jirin. Baarlamaana ka horreeyey oo dowlad gaarsiin la yihahdo, baarlamaankii kumeel gaarka la yihahda. Taariikhdiisa waad baari kartaa. Baarlamaankaas ayaa ansixiyey isla calinkaas 1956-dii. Fiiri meeshuu Yaxya ka leeyahay waxaa calanka ansixiyey suldaankii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo suldaankii Biimaale ansixiyey. Not true, wax ka jira ma jirto. Calankan baarlamaana ansixiyey.
Baarlamaankii maxalliga dowladda kumeelgaarka ee ama Talyaaniga maamulkiisu haayay ee Hoos tagayay Qaramada Midoobay ayaa calankan ansixiyey.
Daaqiliyada.
Baarlamaankaas ansixiyey 1956-dii la ansixiyey. Goorma xurriyadda la qaatay? 1960-kii. 54-tii iyo 60-kii maxaa udhexeeya?
4 sano.
56-dii iyo 60-kiina maxaa udhexeeya?
4 sano.
1954-tii ilaa 1960-kii 6 sana udhexayso.
Waay, 6 sano.
Calanka 6 sano ka horaa la sameeyey. Xilliga la qaadanayo calanka la qaadanayo 6 sano ka hor uu jirayba. Soomaali waa ka shaqaynaya calanka. Markii ugu horreysay 26-kii Juun Somalilandna laga taagay calanka. 1-dii Luuliyana waxaa laga taagay oo calan ahaan Soomaaliya iyadoo loo aqoonsan yahay waxaa laga taagay Muqdisho laga taagay. Laakiin waxaan oo dhan maxaa ka horreeyey? Waa marka aan u laabana marka Enrico, xaggee Enrico calankan isaga ka keenay? Aragtidiisa miyay ahayd? Waxaa jirta jamhuuriyad adduunyada oo dhan ka jirtay 217 maalin. Iyada dhanba jamhuuriyad dhan waa dowlad adduunkaba waxay ka jirtay iyada dhanba 217 maalmood. Soomaalidu taariikh ma akriso, waxna ma baarto, laakiin you can search, waa raadin kartaa. Waxaa la oran jiray West Florida. Jamhuuriyaddaas waxay jirtay 1810-kii.
Florida Maraykanka gobolka
Tan hadda gobolka Florida ma aha, gobolkan hadda ma aha, laakiin dad ka soo jeeda ayaa gobolkan yani asalaan qayb ka degan.
Xaggee ku taala marka?
Hadda waxay ku taallaa Maraykanka ka tirsan tahay, Maraykanka lagu daray. Isbaanishka marka hore haystay dad. Marka waxay ahaayeen, aan kuu sheegayo, Floridahaas, West Florida dadkaas degan waxay ahaayeen dad shayaadiinta caabuda. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano qolo la yidhahdo Maasoniyiin oo maanta fanaaniinteena qaar lagu tiriyo, la yidhaahdo qolooyinkaas Maasoniyiinta la shaqaystaan.
Ma aqaanay, laakiin waa la sheegaa.
Waa la sheegaa, ha ma waa taqaanaa. Markaan ku leeyahay qof kastoo adduunka jooga maanta yaqaana, aragti ahaan waa la yaqaan, laakiin haddana dad la arka ma aha. Dadkaas Maasoniyiinta meeshay ka yimideen waayo West Florida. Shayaadiintay caabudaan oo ay ilaah ka dhigtaan. Shayaadiintana way u hagar baxaan oo shayaadiinta si directly ula shaqeeyaan. Qolooyinka shayaadiinta ayay ku shaqaystaan, bini aadan lagu shaqaysta waay. Marka waxay aad u adeegsadaan waxa la yidhahda black magic, sixirka madow. Soomaalidu ma taqaana afaarahaas, ma galaan. Afaara yar yar ay yaqaanaan iyo hebelaa la taagay iyo hebelaa saan la yeelay iyo hebelaa guri laga bursaday, alaabtaasay yaqaanaan. Laakiin black magica meeshuu ka yimid waa asalkiisa. Jamhuuriyaddaas 27-ka maalin jirtay, Isbaanisha marka hore dhulkaas haystay. Marka iyagu maadaama ay ka diin duwanaayeen, waxay u arkaayeen adduunka oo dhan inay xukumaan. Si fiican u fahma aragtidooda. Adduunka oo dhan waa dadka maanta gadaal ka taagan qoladan Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta la leeyahay gadaal ka taagan waayo. 1810-kii, 23-kii Sebtembar ayaa calankan la sameeyey. Horta sidiisaba waa waqtigaan kuu sheegaya, dhegeyso, waa 1810-kii, 23-kii Sebtembar ayaa calankan la sameeyey.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya Maanta ay isticmaasho.
Hadda isticmaasho.
Waxaana samaystay qoladaas West Florida ee jamhuuriyaddii West Florida la dhihi jiray. 2 bilood 17 beriya iyaga dhanba jireen aan ku iri. Waxaa samaysay naag la oran jiray Melissa Johnson oo saaxirad ahayd oo dadka sixirka madow yani ku shaqaysta ah. Melissa waxaa qabay nin la yidhahdo Major Isaac Johnson. Major Isaac Johnson wuxuu ahaa dadkii u ololeynayay inay jamhuuriyad madax banaana noqdaan. Way dagaalameen, Isbaanishkay la dagaalameen, way ka xoroobeen. Warkayga maqal. Markay xorriyaddii qaateen waxaa lagu dhawaaqay calankiya la dhawaaqay, calankanay taagteen. Marka calankan xaggee ka yimid? Marka maxaa calankan loo sameeyey horta? Muxuu ahaa calankan? Calaamadda buluuga ah ama kalarka buluuga aad arkayso wuxuu ku tacalluqaa black magic ku tacalluqaa, sixirka madow, bal wuxuu ku tacalluqaa diin oo dadkan Jewishka ama Yuhuudda ah ee diimahooda iyo dadka shayaadiinta caabuda ayay dib ugu laabanaysaa oo ay ku laabataa. Waa wax diimo ku salaysan waay. Xidigtana waxay ula jeedeen adduunyada waa shan qaarad, we will control all the five, yani shanta qaarad oo adduunka ayaan xukumaynaa ayay ahayd mustaqbalkooda. Waa lasoo afjaray. Laba ayaga dhan waxay jireen 2 bilood 17 beri. Yani adduunyadaa aragtay waa laga baqay say u socdeen.
Inay adduunka qabsadaan oo ay xukumaan. Calankan marka lagu leeyahay Cawaalaa sameeyey, cirka buluugu ka soo qaata. Annaga cirka maxaa naga jira? Su-aalaan ku weydiinaa, ma cirkaan leenahay mise dhulkaan leenahay? Cirka waa la wada leeyahay, laakiin dhulka Soomaaliya maxay tahay astaantiisa? Calanka Soomaaliya waa loo fasiray, sidaa loo turjumay shanta Soomaaliyeed. Xidigtaan ku baraya maanta, fiiri calaamada buluuga ah, calaamada adduunka buluuga iyo xidig raadi. Wadan kastood calan buluug iyo xidig ku aragto, waxaa lug ku leh qoladan Maasooniyiinta ah ayaa lug ku leh, ama gumaysigii xilligii gumaysaha ku lug yeeshaano, ama waktiga maanta la joogo ha ku lug yeeshaano. Fiiri qaaradda Africa, wadanka keliya ee la yidhahdo dad diinta Israa Yahuudiyiinta haystaa joogo, wadankee ku tirinaya hadda adi?
Ethiopia.
Etoobiya ha, waa qaaradda Africa, socaan ma aha. Etoobiya calankeeda fiiri, maxaa ku yaala? Waxaa ku yaala buluug iyo xidig. Buluuga iyo xidigtan aad arkayso waa system ama mabda diiniyana waa oo Yuhuudda iyo Maasooniyiinta ay aaminsan yihiin. Waa wax ma aha inta kasoo bilowday ma aha. Xidigta la isticmaalaan kuu sheegaya adduunka saddex kala waa: caddaan, hurdi oo jaallo ah iyo buluug. Etoobiya waxay isticmaashaa buluugii, way isticmaashay, xidigana waxay ka dhigatay hurdi oo waa jaallo waaye. Fiirso, Soomaaliya buluugii ayay isticmaashay, xidigana waa caddaan. Soomaalidu waxay caadi u raacday oo caadi u raacday qoladii Maasoniyiinta ah. Yuhuudda markay annaga hadda Yuhuudda inay tukato ma aaminsanta? Way tukadaan.
Laakiin sidan uma tukadaan.
Saa u tukana uma tukadaan. Annaga markaan tukanayna see u tukanaa? Dhar gooniya kuma tukano, yani dharkaan aragno ayaan ku tukanaa. Laakiin ninka Yuhuudiga markuu tukanaayo wuxuu gashtaa dhar ka kooban caddaan iyo buluug. You can search, baa raadin kartaa. Waa dhar cibaado waayo. Warkayga faham. Wuxuu leeyahay dharka ay ku waa maro caddaan ah oo leh laba diilimood oo buluug ah. Calanka Yuhuudi sidee u egyahay? Waa calan caddaan ah oo leh laba diilimood oo buluug ah. Maxaa u dheer? Xidigaa u dheer. Xidigtuna waa buluug. Si fiican u dhegeyso. Xidigta ay Yuhuudda isticmaasho oo Yuhuudda ay isticmaasho iyo keena wax yar uu kala duwan yahay. Xidiga ay Yuhuudda isticmaalaan waxay u yaqaanaan David Star, xidigii David. Who is David? Yuu yahay David? David waxay ula jeedaan Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam ayay leeyihiin David. Waxay dhahaan marka xidigaasi waa Nebi Daauuday dhahaan, yani Nebi Daauuday ku weyneynayaan iyaga oo inta badan Israa'iiliyiinta nebiyadii reer Bani Israa'iil soo maray way wada rumaysan yihiin intooda badan. Iyagu Nebi Maxamed sal ly slam waxay ku diideen Carabow ka dhashay, iyagoo Asian isla wada ah oo Sam isla wada ay og yihiin oo yani ilmo Nebi Ibraahim ka wada yimid badankooda is og yihiin, ay haddana yasaan Carabta ay yasaan. Warkeyga si fiican u fahm. Ay u diideen xidigaas. Marka adduunyada Maraykanka fiiri. Maraykanka wuxuu leeyahay calan. Calankiisaas waxaa ku dhex jirta calanka, calan weyn waaye, laakiin bar yaraa ku dhex jirta. Bartaasi waa buluug ku dhex jirta calanka. Fiiri, mar walba kama tagaan cid kasta oo Maasooniyiin ama Yuhuud lug ku leh, calankaas kama tagto. Calankaasi waa buluug. Kadibna maxaa dhexda uga yaallo? Xidigta caddeed. Keliya waa la badiyey, xidigihii unbaa laguu badiyey Maraykanka, laakiin xidigtan cadi waa cibaado, kalarkan buluugana waa cibaado. Enrico Martini isagoo ka duulaya aragtidii jamhuuriyaddii 2da bilood iyo 17ka maalin jirtay ee shayaadiinta caabudi jirtay, isagoo ka duulaya ayuu calankan Soomaaliya u sameeyey Soomaalida oo uu yidhi waa inaad qaadataan calankan. Gaditaan uu calanka u baahan yahay markaas in dadkii laga gado. Maxamed Cawaale Liibaana loo wakiishay inuu dadka ka gado oo inuu calanka ilen waa la fasiraa calamada marka laga hadlaayo. Hadda calanka Soomaaliya fasir hadii lagu dhaho, fasir kale uma haysto. Waxaa leedahay buluuga cirka waa adduunka dhanaa cir buluuga leh.
Heesta calankaa ahba.
Ya.
Heesta calanka, qolobaa calankeeda.
Qoloba calanka daraadaa la sameeyey, gumaystii un baa la tix raacay.
Waaya.
Daraadaa la sameeyey, laakiin heesta calanka Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday hadba kiina taag darane taageera weligiina ahayd heesta calanka. Annaga heesta calanka ma ani ada hadda been isu sheegayna, is hor fadhina sida Soomaalida beenta isugu sheegto. Waa la bedelay.
Heesta calanka iyo astaanta qaranku amay laba kaliya?
Halay ahaayeen.
Hadda adu astaan qaran sheeg meel laga shido Soomaaliya tooso oo madaxweyne loo shido, ii sheeg xagee ka taala astaanta qaranka haddaa u taqaano Soomaaliya tooso? Maxaa u arki weysa meel laga shidaayo?
Xilliyada
Ma hadday kala duwan yihiin heesta calanka iyo astaanta qaranka, maxaa heesta calanka loo qaadi waaye marka calan la saarayo oo keliya? Maxaa loo qaadi waaye oo loo qaadaa marka madaxweynaha loo istaagayo?
Ama
Madaxweynaha soo astaan qaran ma? Madaxweynaha calankii miya isaga? Madaxweynaha ma calankii ya mise waa astaanta qaranka wa?
Waa astaan qaran waa.
Madaxweynaha astaan qaran soo ma? Ma isaga maxaa heesta loogu qaadaa? Isaga ma calankiya?
Marka waxay ahayd in Soomaaliya toosa loo qaado miya?
Soomaaliya toos waxaa loo diiday nin jareera iskale. Intaasa taariikhdaasaa la diidaya bis. Ha, Qaasim Hilowle wuxuu heesihiisa waxaa ka mid ah, ninkaas nin wadaniyu ahaa. Waxaa ka mid ah hees aan jeclaa oo aada u dhegeysan jiray oo uu leeyahay: "Kana waa addoon, kana waa ugaas, waa inaan ilownaye. Ha, kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaye." Heestaas inaad in yar dadka maqashisho waa jeclaan lahaa, waa sirjigaraynaynaa, aadaan u ilowsana. Laakiin wuxuu uga hadlaayay gumaysiga markii uu kacay, wuxuu arkayey Talyaanigii oo jileecda u diyaarinaya inay jareer sii gumaystaan. Iyaguu kula hadlaya marka uu dhahaya: "Joojiya, kana addoon ah, kana ogaasa." Marka de gumaystaha waa naga tagaya annaga. Markuu gumaysta naga tagaya, isu haraaya, annaga isu harayna. Annagu ka digaya dhexdeena in addoon iyo ugaas la kala dhaho. Maantana waana la kala dhaha. Maanta badanka Soomaalida waxay aaminsan yihiin jareerta dad lasoo gatay. Waaba markaad tiraada ii sheeg meesha lagu soo gatayna, makuu sheegi karo, makuu sheegi karo.
Laakiin Professor Yaxye Sheekh Caamir waraysiga aan ka qaaday oo qayb ka mid a hadda ay ka jawaabayso, waxaa ku jirtay meel uu ku leeyahay jareerta Soomaalidu ayagaaba dadka qayb ka mid a addoommada keeni jiray Soomaaliya lagu kala gadi jiray, ayagaaba dadka soo addoonsan jiray.
Been waay.
Taariikhdaas hore ma u maqashay?
Been waayo. Wuxuu xalaaleynayaa in jareerta qayb ka mid oo addoomaa jira la dhaho. Markuu ku yidhaahdo
Wuxuu sheegay dadka aan muslimiinta ahayn kaliya in addoon ahaan Soomaaliya loo keeni jiray.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Dadkan Afrikaanta sidoodaba ilaa hadda dadaa cawaana oo diimuhu marba xilli bay gelaayeen oo diimaha la gelaay. 60 sano ka horna dee Soomaalida qayb aan muslimiin ahayn, Soomaalida qayb ayaanan muslimiin ahayn, diintu is aysan gaarinba.
Ma 60 sano?
60 sano ka hor, taariikhda waa baari kartaa. Soomaalida qaar aysanba diinta xataa gaarin. Ilaa hadda ayaa Soomaalidu qaybtood si dhaba diinta aysan u haysan. Markaad aada miisaan garayso in qofku uu yiraahdo muslim aan ahay oo magacii qaato, yani waxba ma soo kordhinayso, laakiin diintu ku dhaqanay rabtaa. Waxaa arkaysaa waxaa u badan dhulka miyiga ah dad aanan faataxada aqrin karayn ayaa ku nool. Faataxada.
Laakiin lama dhihi karo muslim ma.
Maaha muslim. Maxaa muslim lagu noqdaa? Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara. Rasuulka sal lay slam wuxuu leeyahay qofka si kasta salaad uga taga waa gaal. Qof aan faatixadii aqoon maba tugtee, dad muslimiinuuna la joogaa, wuu ku dhex nool yahay, walaalkiisaa muslim, adeerkiisaa muslim, inuu sheikh yahay laga yaaba. Muu barto? Isagaanaan rabin inuu barto. Markii waddanka hadda maxkamadihii iyo qolooyinkan qawaariijta ay yimideen, waxyaabaha aad ku arki karto YouTube-yada waxaa ka mid a dadaan ataxiyaadkii aqrin karin, dadaan salaaddii sida loo tukada aqoonin, dadaan qur-aankii aqrin karina ku jiro. Marka yaan laguma marsiyoonin. Markuu Yaxya ku leeyahay dad jareera, dad jareer keensan jirtay, wuxuu rabaa inuu kuu xalaaleeyo Soomaaliya dad jareeroo addoomaa joogo inuu ku dhaho. Waxaas ma jiraan. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen. Dadkan jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee profesorada Soomaaliyeed, ugee Berbere ha fasiraano, ani ha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Haddaa noo sheegto adiga.
Anu ma fasirayo, laakiin kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyagu ku tahay. Maanta Berbera nin jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga Afrika.
Barbaraawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Barbaraawiyiin maaha, from Barberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho ma taqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan ka soo jeedo, Kelinka Shanaad, dhul Soomaaliyeedu ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, sooma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo. Ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan oo Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay ani Etoobiyaan ahay. Ma adaa qasbaya Soomaalinimada? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha. Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka jirta dowlad Soomaaliyeed waa saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jiray maanta qof kuma noola, ma sheegan karo. Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro oo maanta Daaroodku degan yahay, Ismaal Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa jareertaas joogto? Oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, Boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday isaga la gumaystaa lagu dhahayaa waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu jareer in la gumaystaa aaminsana, bal jareer iska dhaafa, jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cid uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yacni wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu ku leeyahay adoo jareera waxaan ka baxa, waxbaan ka hadlaya. Nin baa wuxuu soo qoraya oo kuleeyahay war adi waxaan jareera ka tahay, maxaa ka dhadhacsan? Ideolojiyadda ka dhadhacsan maxay tahay? Wixii ay Yuhuudda ka dhadhacsaneeda ka dhadhacsan, inuu iga fiican yahay ka dhadhacsan. Laakiin ma fiican keliya waa ummad markii la qabsado oo dagaal lagu qabsado oo laga adkaado waa la gumaystaa. Wax ceeba ma aha. Berbere anaa iska laha. Muqdishada maanta aan jooga anaa iska leh. Muqdisho asalkeeda magaceeda yani Xamar from waxay ka timid Xaamiri. Adduunka Xaamiriyiin iyo Saamiriyiin waa ama Xaamiyiin iyo Saamiyiina la yihahda, waa dad jareera oo asalka laha. Maanta qolooyinka Xamar sheegta markaan arko waa iska qoslaa aniga. Waxyaabaan ku qosla maxaa ka mid ah? Ninku dhahayo Carabaan ahay oo og inuu Carab yahay, ama nin Burtuqiisa ama nin Hindiya ayaa ku dhahaya Xamar anaa iskale. Waxaa kaloo Xamar ku dhahaya anaa iskale nin ku dhahaya caanaan keeni jiray. War horta inaa Xamar caana keeni jirta ma qirsan tahay? Ha, yaa u keeni jirta marka Xamar caana? Caanaha intaa keenta miyaa daadin jirta adi? Ya Xamar caanaha aa keeni jirtay rag baa ku noolaa oo caanaha adiga aad Xamar keenta cabi jiray. Aaway dadkii caanaha adiga aad keentay ilmahooda siisan jiray? Aaway? Ya marka adi ku doodo Xamar anaa iskale, you can own, waa lahaan kartaa Xamar. Sidee ku yeelataan ku weydiiyey. Waxaa igu dhahday Xamar waxaan ku yeeshay caanaan keeni jiray. Inaa caano keenta maa ku yeelane? Ya inaa Xamar caano keenta ganacsiyaa u imaan jirtay, laakiin su-aashu waxay tahay caanaha yaa ka gedi jirtay? Labo, qolooyinkan cadcadka ah ee ama Shaanshi la yidhaahdo ama ree Xamarka cadcadka la isku dhaho, iyagana Xamar anaa iska leh leeyihin. Xamar adu ma lahayn, laakiin labadiina waa laidin soo dejiyey, dad jareera idin soo dejiyey dhulkan deganaa oo Xaamiriyiin la oran jiray ayaa iska lahaa. Umanadan ogolidin maanta, umaadan ogolidin. Ya Xamar umaadan ogolidin maanta. Muqdisho waxaa iigu talinaya nin ka yimid Boosaaso, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Baydhabo, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Warshiiq. Anaana iska leh, kamana taliyo. Hal degmo oo Xamar ku taalla kama taliya aniga oo jareera, laakiin nin Daaroodoo Boosaaso ka yimid waa ka taliyaa, gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Baydhabo ka yimid oo Raxweynana gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Warshiiq ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Cadaado ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Anoo iska leh oo u dhashayna kumali. Keliya waa lay qabsaday, waa layga awood batay. Adduunyadana way ka dhacdaa taas, adduunyada way ka dhacdaa. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, war walaalayaalow, Maraykankaba dadkii lahaa maanta ma joogaan, laakiin waa la ixtiraamaa. Dadkii Maraykanka lahaan jiray, dadka Maraykanka lahaan jiray waa la ixtiraamaa. Dad la ixtiraamo oo inay Maraykan lahaan jira loo ixtiraamo waay. War annaga ugu yaraanna ixtiraama dhulkan inuu dhul jareer ahaa nagu ixtiraama. Iska dhaaf Muqdisho, maanta jiinkiyaana loogu soo socdaa. Dhulkii webiyada ee naloo qiri jiray, Soomaali dhihi jirtay jareera iska leh, ayaa maanta la dhihi doonaa jareer ma laha, waa la keensaday. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcaliim. Baxnaaniyow haddaan idhahdo maanta dhan Waxaan ka hadlayaa taariikh Soomaaliyeed, waxaan saxayaa waktigaa dhammaanaya.